Ciyaal Xamar lacallaa idinku taal. War daqiiqadee dadka ku soo saaraan Ciyaal Xamar daqiiqad.
Mashaax kifaax kasta oo magaalada iyo mashaax dad ma naqaana Ciyaal Xamar nala shaax, jawigana iska sax, haddii kala bax meeshaan soo gala saaxiibka ka tax, naftaada u nax ka qax xunka Xamar neceb baas ku tax.
Okay, surprise-ka ku tusaa marka, surprise-ka ku haya ku tusaa.
Hooyo, waa maxayna surprise-ka? Allah, wadnahay gariiri.
Adaa iskale, ku raaxayso.
War bal soo dhawaada. Caawa muuqaalkan idiin wado gebi ahaanbu wuxuu ka duwan yahay inta muuqaal ku dhawaad 3000.5 muuqaal aan u malaya inaan YouTube-kayga lasoo geliyey, mise ani aan soo geliye mise qof kale soo geliyebe. YouTube-kayga muuqaaladii lasoo gelin jiray muuqaalkan caawa waa ka cimaamadan yahay, si gooni ah ayuu uga cimaamadan yahay. Bal waxaan hal mar inaa ila daawataan rabaa Ciyaal Xamar awoodday leeyihiin. Caawa waxaa u daaran heestii Sharma Boy ee ahayd "Xunka Xamar, xunka Xamar necebaas ku tax" ah. Caawa Ciyaal Xamar u daaran Maama Qadan Qaran oo gebi ahaanba shucuurteeda isbedeshay beryahan. Gambare intay qaadatay, macnaha waxay dhex dhig TikToka, waxay dhahday bal wax badan siyaasad waa dhex oroday, wax badan ololo campaign waa dhex oroday, wax badan meelo badan yani waa indhe indheesay. Bal waxay dhahday maadaama maamo hooyo Soomaaliyeed lagugu wacayo, waay macnaha ciyaalka adiga ee waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee hooyo kugu yeerayaan, lagu leeyahay hooyo hooyo, meel walboo tagtana lagaaga jecel yahay. Su-aasha isweydiis macnaha. Haddana waxay isla barbar dhigtay maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka dhisan iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo keliya, maxay ku kala duwan yihiin? Way fiirisay, waxay istiri allaylehe, waxay tiri Ciyaal Xamar hadday ku qaadaan, hadday mar intay ku qaadaan kor kuu qaadaan, dhulka ku dhici maysid, dhulka ku dhici maysid. Maama Qadan Qaran oo si live ah looga ballan qaaday 48 hours gudaheeda, ayadoo weliba 800 iyo dhowr inay maraysa ole 700 iyo dhowr miya, ayadoo followga ka maraysa TikToka, waxaa loo ballan qaaday in la geen doono 1 malyan oo followers. Maamadii hooyo Soomaaliyeed, weliba iyadoo hooya la leeyahay, loogu yeerayo hooyo, ayaa macnaha gebi ahaanba waxay gaartay 1 malyan oo followers ay gaartay. Bal fiiri haddaba, maamadu way soo fadhiisatay, maxay dhahday? Maamadu way soo fadhiisatay, waxay dhahday maalmaha researchka aan wado waan ku guulaystay dhahday. Researchka muxuu ahaa? Researchka muxuu ahaa ay tiri bal Ciyaal Xamar inay ka duwan yihiin dadka kalea la ii sheegaa mar walbe, bal inaan soo fiiriyaan go'aansaday tiri, waana soo arkay tiri. Guushii iyo gunaanadkii maxay noqotay marka? 1 malyan oo followers, weliba xaflad in macnaha waxaa weye Ciyaal Xamar hadday dalka dibaddiisa ku sugan yihiin xafladaa loo wada qabanaya. Bal ka waran ish calaa Ciyaal Xamar markay ku qaataan waa noocaas oo kale. Bal muuqaaladii dabaaldegii iyo weliba ciyaal reer Somaliland waa idiin sheegn. Waxaan dhahnay magacan Somaliland aa wadatiin haddii aa badashaan waa idinka haraynaa, laakiin maalintaad Somalilandaas aa wadataan maamo, ciyaal, ciroole, shiiq, ana kulli madaxay noo saaran yihiin. Ciyaal Xamarna waxay dhaheen kuwii yacni Xamar xunka Xamarna cebaas ku tax, mar hore idiin sheegeen. Bal muuqaalka waa kane, hal mar ila daawo, waa Maqlan Qaran iyo dabaaldegii halkii malyan.
Siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhilbeen, u dhilbeen, u dhilbeen alowlow.
Maama, hambalyo.
Noo nooloo madaxa saarantee hooyo.
Wadharartii wadharartii ladtaage wadhimay calankeeni, darankeenu nabad ku seexday. Wadaartii wadharartii ladtaage wadhimay calankeeni, darankeenu nabad ku seexday.
Wanaaga dhisaha wixii dhacayaba.
Kiisahayaha wadaniga dhabkaadowlow
Wanaaga dhisaha wixii dhacayaba. Somaliland allow dhowr. Hooyo macan soo dhow. Ay ay ay, way kaa gudoontay.
يا سلام.
Wewe. Allow dhowr. Wewe. Wadharaartii wadharaartii la taagay dhibay calankeeni nabad ku seexda.
Soomaaliya ilaahu midee, Soomaaliya ilaahu midee. Ee caawa ducaan idiin wadaa horto wax badan, muuqaalo badan dad aan ku jafay halkan waan usoo fadhiistay. Caawa markaan arkay muuqaalada ummadda Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin, qaabka qiirada leh ee weliba ee wiilashaasi dhalinyarada ah ay u casuumeen hooyadaasi Soomaaliyeed ee weliba ah Maama Qadan Qaran, aad baan ula dhacay, aad iyo aad baan u jeclaaday Maama Qadan Qaran oo ka hadashay oo la yidhi ciyaal Xamar maxaad hooye ka tiri? Maxay ku tilmaanta mataqaanaa? Waxay tiri maalmahan dambe yacni researchkii aan waday mise baaritaanadii aan waday, ani waxay tiri ma ahayn qof doqon ah, qof doqon ah ma ahayn oo intaa meel soo fadhiistay iskama dhihin TikToka hunguri uma soo raadsanay tiri, TikToka hunguri uma soo raadsanin ee waxaan kala baranayay tiri dadkaa kala baranaysay wa'aya. Marka dadkii kala baranaysa waayo cid kale maaha, waxay kala baranaysay dadka maanta Soomaaliya, magaca Soomaaliya marka la dhaho, halka isjeclaysiga, muxibada iyo weliba dadka inay jecel yihiin maanta in waxaa weeye xanaqaadka Soomaaliya dadka jecel xaggee horta kasoo farcamaan? Horta dadka maanta jecel Soomaaliya inay lugaheedu ku istaagto, xor noqoto, nabad noqoto, xaggee kasoo farcamaan? Waa ciyaal Xamar. Waxa qasaayo siyaasi xun oo bugbacay balaayo wada ma ahane, waxa qasaaya waa wax xun oo fadana ah oo meelaha waxaa weeye kasoo farcamay ma ahane. Ciyaal Xamarka asalka ah waa ciyaalka ujeedid. Bal ka waran, waxaa loo sameeyey maamada, waxaa la iskugu daray in waxaa weeye giftiyo TikTokeeda waa laga buuxiyey, macnaha accountigaaga waxaa la maxaa kugu filan, xitaa maa cimaamad maaha ay soo dhijista maaha. 30,000 oo qof ku dhawaad, 40,000 oo qof ku dhawaad daawanaysa livekaas. Waxaa la yidhi cid walboo na jecel maanta ciyaal Xamar haddaan nahay, maamada ha loo tago, ha loo cimaamado. Qabiil looguma waxeenin, shaksi kale looguma waxeenin, magaceeda Maamaqada Qaran inay tahay. Weli xitaa waxaa kaaga daran, maamada dardaaranay macnaha siinayeen. Waxay lahaan hooyo Soomaaliyeedaa tahay, ilmo Soomaaliyeedaa dhashay, waxaad daysaa keliya waxyaalaha qaar ee maanta ciyaal Xamarka cuqdada ay kugu qaadi karaan, oo ah in mararka qaar intii lagu qaada dhiiqa lagu geli lagu dhaho ciyaal Xamar mucaarad lagu dhaho. Jooji taas. Waxay dhahdeen weligay ma samayn, haddana samayn maayo. Waayo qaraxii ugu dambeeyay ee ka dhacay muxuu ahaye badda Liido, weliba aan u malaya hoteelka Palm Beach inuu ahaa aan jeclahay, waa ogeedeen xasuuqa arta ka dhacay. Maamada intay soo fadhiistay wax yacni waxay heeso isleed maanta waxaa weeye xitaa adiga shaksi ahaan hanti waad heesan kartaa ayay xitaa waxay tiri waxaan doonaya inaan la qaybsado yani dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo xasuuqa dadka Soomaaliyeed loo geystay. Kadib ummadda Soomaaliyeed waxay fiiriyeen maamadan in waxaa weye dadka qaar ay qalqaldaan siyaasaddii bilaajin marmarka qaar u dhex tuurayo moogiye inay qof wanaagsan tahay. Waxaan marka cibro qaadashaan doonayaa inaan halkan u mariyo oo muuqaalka inay ku cibro qaataan la doonayaa gabdhaha isqaaqaawinaya, gabdhaha isqaaqaawinayo, ragga qabiilka wax ku doonayo. War waxaad ogaataan wanaagga waa la kasbadaa, wanaagga waa la kasbadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayey yani xadiisulqudsi waa tii uu ku lahaa ani haddaad rabtaan inaad i aragtaan addoomahayga fiiriya. Muxuu kala jeedaa?
Addoomaha ayaa markhaati ugu filan adduunka joogaan Ilaahay subxana wa tacaala. Adiga maanta haddaad rabto inaad cid inay ku jeceshay in kale inaad kala ogaato, bal addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala adi maxaa idinka dhexeeyo xiriir ah, connection noocee idinka dhexeeyo, maxay kugu tilmaamaan, shaksi nooceen agtooda ka tahay, ma isweydiis weli? Sidaasoo kale ayaa laidinka doonayaa, sidaasoo kale ayaa laidinka doonayaa. Ciyaal Xamar horta waxaa idin leeyahay, ciyaal Somaliland waxaa arkayay waxaa weye kolley way yara xumaadeen qalbiga, macnaha waxay yara ku qabteen kuwa meelaha ka qalqeelina baan ujeednay. Laakiin hooyada Soomaaliyeed, maamada qaranka, waxaa weeye gambarka ay dhigatay kumay khasaarin. Waxay dhahdaa haddii kadibna fariinta dirta waxay ahayd, waxaan la tacajabay tiri, xitaa keliya maaha inay 1 milyan i gaarsiiyeen, inay giftiyi isiiyeen maaha. Yacni shaksi walboo reer Xamar ah dardaaran wuxuu isiinayay inaan hooyo Soomaaliyeed ahay, magac ayaana ka leexanin, ballan weeye tiri. Marka liguma wey tiri siyaasad walaa qabiil walaa cid kale aan ligu weyn. Hadda kadib daraada ugu dambeysayna ka hadlaysoy tiri, anigoo waxaa weeye muujinayo kalgacayl iyo muxubo ummadda Soomaaliyeed, si walboon ugu tanaasuli karo, waxaan rabaa inaan ciyaalka yaryarka ah qalbiyadooda u ilaaliyo, waayo wax walbo ay la jecel yihiin ayaga ii sameeyaan, anigana waxaan la jecel waa inaan u sameeyaa, waxay ayaga jecel yihiin waa inaan u sameeyaa. Maamada waxaan leenahay, hooyada qaranka Soomaaliyeed, waa kuu taagannahay. Muuqaalka meel leenoo gaarsiiyo.